Mas-uuliyiinta ugu sarreysa saddexda xisbi garan ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbilxaakimka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale xogiyo ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Godaxe, oo maanta kulan albaabada u xidhan la yeeshay mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ay ka wada hadlayeen sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida, maadaama dalka haatan uu gelayo xaalad doorasho. Mas-uuliyiintani oo kadib markii kulankani uu soo gabagabay warbaahinta la hadlaya, sidoo kale waxa ay baaq nabadeed u direen labada beelood ee diriirtu ku dhex marayso deegaanka Dhabardarool ee degmada Xudun ee gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen labadaasi beelood inay ilaaliyeen nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaasina xabad joojin dhaqsiyah la joojiyo qaataan una hoggaansamaan madax dhaqameedka iyo salaadiinta waanwaanta nabadeed ka dhex wada diriirta colaadeed ee deegaankaasi kasoo cusboonaatay.
Waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaanu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabaha sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka. Intaasaanu ka wada hadlaynay.
Dhibaataydii gaadhe baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin colaaddaa, ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waayo arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato. Wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhaawacmayna Allah ha shaafiyo. Dhibtana halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagaga wada joojiyo. Sidoo kale waxaanu reer Somaliland, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay mas-uuliyiinta kale iyo ganacsatada iyo dadka xildhabo, waxaanu leenahay aanu wada kacno, aanu gurmano, aanu hawshaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, u damin lahayn, ee gacmaha isu qabsan lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantii.
Muxuu ahaayey dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan fariin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas-uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarro wadda amba muxuu ahaayey colaadda karinaysa, tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan.
Dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaalaa, ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeye waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Dagaalka intaa ku joojiya.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyada waxaan u dhaafayaa sidaa yidhaahdeen, laakiin annagoo tixgelinaynaa imaatinkooda oo dee dad xisbi axsaab gurigoodii timaa yihiin, waxaan idinla socodsiinayaa wixii in aydaan shubin. Iminka saaka fasaxa markaanu gelayna waa ogeydeen saxaafaday odayaashu arrinkay u socdeenna ee doorashada ahaana waxaanu ka ballannay markaanu fasaxa ka soo noqo.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, wararka muuqbaya caalamiga Somnews TV, Hargeysa.